Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan wakhtigu haba fogaade.
Aadan Madoobe oo ku cararay xeryaha Itoobiyaanka ee ku yaala magaalada Baydhabo kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan uu dareemay oo kusoo wajahan magaalada Baydhabo, iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo culays xooggan soo saaray magaalada Baydhabo. Xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Baydhabo iyo xaalad kacsanaan ah oo ka jirta halkaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaa ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe na saar. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu maanta uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan xarunta Sector 3, isaga oo kala hadlay in ay difaacaan magaalada Baydhabo oo ay ka difaacaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Ilo xogagaal ayaa tilmaamaya in Aadan Madoobe uu saraakiisha Itoobiya uga warbixiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan ciidamada Itoobiya iyo inay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo saacadaha soo socda, kuwaasi oo uu sheegay in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay dhici karto inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay haystaan hub iyo saanad culus, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo in xaaladda amni ee magaalada faraha ay ka baxdo xilli la filayo in doorasho ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Sida wararku sheegayaan, Aadan Madoobe ayaa ciidamada Itoobiya ka dalbaday in ay gacan ka geystaan sugidda amniga magaalada Baydhabo. Hase yeeshee saraakiisha dhinaca Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku wargeliyeen in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay yihiin ciidamo ay iyagu horey u tababareen, islamarkaana aysan marnaba qorsheyneynin in ay ka qayb qaataan in ay iska horimaad toos ah ay la galaan ama inay magaalada ay ka celiyaan. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay kula taliyeen Aadan Madoobe inuu xal u raadiyo arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dhinacyada Soomaalida ee isku haysta hadda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo weliba abaabul ciidan oo kala duwan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhinaca Aadan Madoobe iyo weliba maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ciidamada Itoobiya ayaa xaqiijiyey xogahan, balse xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli si dhow isha loogu hayaa, iyadoo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ay aada u kulaalayaan magaalada oo dhinacyo kala duwan ay kaga sugan yihiin. Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka taagan magaalada Baydhabo oo sii xoogeysanaysa kadib booqasho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku tageen xeryaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Wafdiga booqashada sameynaya ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir, waxaana ku weheliyey afhayeenka maamulka Ugaas Xasan iyo Jenaraal Amiin Maxamed Cismaan. Mas-uuliyiintan ayaa ciidamada ku bogaadiyey heeganka ay ku jiraan, iyaga oo sheegay in booqashada maanta ay ugu tageen ciidamada iyo kormeerka ay sameeyeen ay tahay sidii loogu diyaargaroobi lahaa in gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo. Wararka laga helaya magaalada ayaa sheegaya in ciidamada taageersan Laftagareen ay xoojinayaan abaabulka iyo diyaargarowga ciidan, kaasi oo ah kii ugu dambeeyey, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga oo ka dhaca magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa haatan waxa ay martigelinaysaa loolan siyaasadeed iyo mid awoodeed oo u dhexeeya dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed. Isku dhacan cusub ee la filayo inay ka dhex dhasho ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo iyo muranka la xiriira hoggaanka maamulka iyo cidda maamuleysa xarumaha muhiimka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xiisadda sii kordhinaya, iyadoo abuurtay walaac ku saabsan dhinaca amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka iyo khubarada dhinaca amniga ayaa ka digaya in haddii aan xal siyaasadeed oo degdega loo helin inaan la gaari karin in lasoo afjaro arrintan, ayna suuragal tahay in xaaladdu ay isu beddesho gacan ka hadal iyo dagaal hubaysan sidii hadda ka horba dhacday. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmiya oo muujinaya in waanwaan iyo dadaal lagu doonayo arrimahan looga hortago in ay jiraan, balse dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka iyo hadallada siyaasadeed ee isu soo taraya ayaa muujinaya in Baydhabo ay mar kale geli karto marxalad xasaasi ah.
Halka aad nagala socotaan waa Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.